Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warka subaxee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta Muqdisho ka daafuraya kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo magacowday guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug.
Iyadoo dareensan wasaaradda khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii wakhtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan dowlad goboleed ay wada leeyihiin, wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, dhisidda guddi farsamo.
Madaxweyne Xaaf oo soo dhoweeyey dhismaha guddiga farsamada ee Galmudug. Hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in wiil ay dhashay 9 sano si sharci darraa ugu xidhan yahay dalka Tanzaniya.
Waxaa iga xiran wiilkeyga oo layidhaha Farxaan Cali Cabdi. Wuxuu uga xiran yahay wiilkeyga 9 sano. Wuxuu ku xiran yahay dowladda Tansaaniya. Dowladda Tansaaniya ayuu u xiran yahay oo la ii sheegay inay haystaan.
Safiirka Maraykanka ee Kenya oo la saftay Soomaaliya kuna gacan seeray dooda Kenya ee qaraarka 1267. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in dib loo dhisayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo hadda biyaha roobka ay xireen.
Marka wax badana lala tacaalay, haddana shaqadii way socotaa, waa lala tacaalaa sidii loo, maxaan ku dhahda, loo hagaaji lahaa. Insha Allah mar dhowna waxaan samayn doonaa dhagax dhigii runwaygan in laga dhigo laami oo la dhiso.
Shir ay isugu imaadeen in ka badan 80 waddan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay oo ka furmay waddanka Switzerland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Ruwanda oo xariga ka jartay shirkaddii ugu horreysay ee samayso teleefanada gacanta ee smartiphoneka.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad sannadda 2019. U diyaargarooba dhegeystayaal qodobada warkaad maqasheen oo dhammaystiran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa magacowday guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug. Sidoo kale guddigaas waxaa soo dhoweeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug. Cabdishakuur Maxamed ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay magacowday guddiga farsamada dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo uu soo gabagaboobay shirkii lagu heshiisiinayay beelaha dega Galmudug, kaas oo muddo ka socday Dhuusamareeb. War ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay dhistay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug. Waxaa sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ay sheegtay in xarunta dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ay noqonayso caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Xubnahan waxa ay ka kooban yihiin 13 xubnood oo kala matalaya beelaha dega Galmudug, iyadoo dadka qaarkii durbe su'aala ay ka keeneen, maadaama la sheegay in Galmudug ay degaan 11 beelood halka ay ka yimaadeen laba xubnood ee dheeriga ah. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ma laba beelood ayaa min laba xubnood la siiyey, halka kuwo kale ay leeyihiin labadan xubnood waxaa suuragalay inay ka kala yimaadeen dhanka Ahlu Sunna iyo dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxay sheegtay in guddiga iska dhex dooran doonaan guddoomiye ku-xigeen iyo xubno kale ee la shaqaynaya.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhisidda guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta markay dhegaysatay war murtiyeedka ergooyinkii shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, markay aragtay baahida loo qabo in dadka reer Galmudug wada dhistaan dowlad goboleed ay u dhan yihiin, markay tixgelisay soo jeedinta guddigii qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo baraarugsan in uu si guul ah ku soo dhammaaday shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, lana joogo wakhtigii la dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug oo bedela maamulka hadda wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo dareensan wasaaradda khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii wakhtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan dowlad goboleed ay wada leeyihiin, wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, dhisidda guddi farsamo.
In la dhiso guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Xarunta maamul dhisidda waxay noqonaysaa magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. 2, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Maxamed Cumar Warsame Afrax. 2, Cabdulqaadir Nuur Caraale. 3, Axmed Maxamed Caafi. 4, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. 5, Cumar Maxamuud Cabdi. 6, Xuseen Cabdulle Xasan. 7, Maxamed Daahir Faarax. 8, Cabdinaasir Geele Cilmi. 9, Xaliimo Cabdi Cali. 10, Maxamed Maxamuud Cali. 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame. 12, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed. 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Qodobka afaraad, guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada, ku tababarista hogaamiye dhaqameedyada waajibaadkooda iyo qaab xulidda xildhibaanada, maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka, ansixinta liiska xildhibaanada iyo xaqiijinta waafaqsanaantooda habraacyada iyo shuruudaha soo xulitaanka xildhibaanada, iyadoo la xaqiijinayo in lagu wada dhan yahay si cadaalad ahna loo soo xulay. Qodobka shanaad, guddiga waxaa caawinaya xogheyn ka wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo la shaqayn doonta guddiga farsamada ee dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka lixaad, waajibaadka shaqo ee guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qeexayaa lifaaq gaar ah oo lala wadaagi doono guddiga farsamada.
Waxauu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Isaaq oo ka hadlayay guddi ay u dhisayaan ama guddiga dhismaha maamulka oo Galmudug ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta furo kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Sidaa dastuurka qabo, kalfadhiyada baarlamanka waxaa fura madaxweynaha oo halkaasi ka jeediya khudbad uu kala hadlayo ama uu uga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Kalfadhiga lixaad ee maanta ka furmaya xarunta booliiska ee Jenaraal Kaahiye waxaa marti ku ah guddoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud oo kalfadhigan lagu casuumay. Xaamud oo 7dii bishan soo gaaray Muqdisho ayaa u gudbay Baydhabo, halkaas oo isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay shir ka fureen. Maanta ayay ka qaybgeli doonaan furitaanka kalfadhigii lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiyadii shanaad iyo afraad ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa si gaargaar ah u kala dhacay, iyadoo xilligaas guddoonka labada aqal ay iskhilaafsanaayeen. Dhowaan ayaa ay labada dhinac shaaciyeen, waa dhowaan ay labada dhinac ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey, taasoo hadda suurto gelinaysa in xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta iskumar uu furo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa sheegtay in wiil ay dhashay 9 sano uu si sharci darro ah ugu xiran yahay dalka Tanzaniya. Hooyadan oo lagu magacaabo Canab Cali Faarax ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta Soomaaliya inay gacan ka geystaan sii deynta wiil ay dhashay iyo 7 qof oo kale oo Soomaali ah oo ay sheegtay inay ku xiran yihiin dalka Tanzaniya. Dadkan ayaa waxaa lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin burcadbadeed Soomaaliya. Hooyo Canab ayaa sheegtay in wiilkeedii 9kii sano ee ugu dambeysay uu ku xirnaa dalkaasi loona heeso dembi uusan gelin.
Waxaa iga xiran wiilkeyga oo la yidhaha Farxaan Cali Cabdi. Wuxuu uga xiran yahay wiilkeyga 9 sano. Wuxuu ku xiran yahay dowladda Tansaaniya. Dowladda Tansaaniya ayuu u xiran yahay oo la ii sheegay inay haystaan.
Aniga wiilkayga lama hadlo, mana iswaraysano, warna kama hayo. Waxa uu hadda ku sugan yahana ma aqaano, dhimasho iyo nolol. Hadda wiilkaas hadda la soo daayo unbaa yidhi waa uu nool yahay, hadda noo soo sheegay. Wiilkayga waxay ku eedeeyeen dowladda Tansaaniya inuu yahay burcadbadeed. Aniga ma garanayn inuu yahay in kale, Ilaahay og wuxuu yahay. Burcadbadeed ay ku eedeysan yahay wiilkayga wiilasha la socdo waa toddoba. Wiilkayga waxaa iigu dambeysay 9 sano ka hor, 2011-dii, labadii, 12-dii. Wuxuu joogay Baraaw, wuxuu ahaa kalluumaysato. Kismaayo isagu joogana wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Hooy, Kismaayaan joogaa, kalluunaana Kismaayo soo doonanay, waana soo laabana." Markaasaa iigu dambeysay. Waxaa iigu horreysay inuu xiran yahay 6 sano ka hor, inaa xabsi uu ku jiro 6 sano ka hor aan maqlay. Marka 6dii sano annaga lama anaan xiriirin markii kabacdi, mana aanan wareysan karno, wax nala soo xiriiriyana ma aanan arag. Dowladda Soomaaliya dowlado badanaa isdaba mareeyey. Dowladdaana hadda noogu horreysay markii Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo lasoo doortay. Ilaa haddana waan soconay oo waxaan raadinaynay bal dowladdeena inay maaragtay ilmahaas inay dhinteen iyo inay nool yihiin dowladdaas kala hadlaan oo ay raadiyaan. Wiilkeyga maa lix wiilaa la xiran, toddoba waay wiilashu, lix aa la xiran wiilkeyga. Dhammaantood waa aqaanaa, dad waxay ahaayeen kalluumaysataa oo isla socda oo weligoodba isla kalluumaysan jira. Maya, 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 kuma ogin. Wax aan ku ogay burcadbadeedna lama, kalluumaysato doon wadatay ahaayeen. Kabacdi waxay sameeyaanna ma aqaana, Ilaahay ayaa yaqaana.
Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM aad dhegeysanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dib loo dhisayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo hadda biyaha roobka ay xireen. Gebi ahaanba waxaa istaagtay shaqada garoonka Beledweyn kadib roobkii xooganaa ee ka da'ay magaaladaasi. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyn kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne, kaas oo xirnaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay in dayactir lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne.
Dhibaatadan wax kale maahe, waxaa waaye airportka meeshuu ku yaallo oo ku wareegsan buuro dhexdood. Sidaa darteed markii roob fara badan uu da'o inay buuruhu iyo biyaha ay kusoo shubaayeen. Marka wax badanaa lala tacaalay, haddana shaqadii way socotaa, waa lala tacaalaa sidii loo maxaan ku dhahda loo hagaaji lahaa. Insha Allah mar dhowna waxaan samayn doonaa dhagax dhigii runwaygan in laga dhigo laami oo la dhiso. Alxamdulilaahi, xilligii aan sugayna dhagax dhigii ka horna maaragtay roobkan ayaa Ilaahay noo keenay, waa alxamdulilah. Marka rajadaas weynna waa qabnaa in airportka la dhiso ka horna insha Allah waa la tacaalaynaa sidii bal maaragtay diyaaraduhu ay ugu soo degi lahaayeen. Haddana shaqa ayaa ka socota sida aragtaanba. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay diyaaradihii ay dib usoo furmi doonaan, ay dib usoo degi doonaan. Marka dhismaha anugu noocan sheegayo ma aha dhismahan hadda aan wadno oo hadda tacaalka biyaha lagula tacaalayo oo jaayga iyo dhagax dhigga iyo katarabiiladani maaha. Anugu midkan ka hadlaya waxaa waaye airport caalami ah oo runway laami ah leh oo international ah. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa marka arrintaas inaan ka dhabay doono. Wiigaanaan rajaynaynaba insha Allah inuu yimaadaan madaxdii sare Soomaaliya ay noo dhagax dhigaan. Marka annagoo maaragtay ku qadarinayna wufuuddaas imaanaysa, marka waa diyaar in la dhagax dhigo airportka oo la dhiso, kadibna maxaan ku rahdaa qandaraaskiisii lasoo bandhigo.
Sidoo kale qurba joogta gobolka Hiiraan ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska gobolka Hiiraan, asigoo sheegay in ay samayn doonaan dadaalo kala duwan oo lagu horumarinayo gobolka Hiiraan.
Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay dalkiina kusoo noqda. Waxaan leenahay horumarka wanaagsan ee gobolka ka bilowda ka qayb qaata oo leh dib u dhiska, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo amniga. Waxaa kaloo usoo jeedinaa dadka intay ku howlanaan lahaayeen barbagaan iyo been inay ka shaqeeyaan, inay qalbi wanaagsan iyo waxyaaba wanaagsan oo dadka wax u taraya inay ka shaqeeyaan, inay khayr rajeeyaan. Waxaa kaloo rajeynaynaa inay annaga nagu soo kordhaan oo ay gobolku soo noqdaan. Gobolku wuxuu leeyahay khayraad fara badan sida beerahoo kale, wuxuu leeyahay xoolo oo runtii iyadana maaragtay waxa la yidhaha livestock oo la dhaqan karo oo loo dhaqan karo hab casri ah, beero la sameeyo iyo xoolo laysku dhafo, la dhoofiyo. Arrimahaasoo dhan ayaa maxaan ku rahdaa u baahan in wax laga qabto. Marka ganacsi wanaagsan uu leeyahay, waxaan leenahay beero wanaagsan, Waxaan leenahay xoolo badan, waxaan u dhoofinaa gobollada Soomaaliyeed ee naga shisheeya, sida Galmudug iyo gobolka Puntland ayaan u dhoofinaa beeraha.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli uu xiran yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kadib markii roob saameyn ku yeeshay garoonka uu ka da'ay magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Shir ay isugu yimaadeen in ka badan 80 waddan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa ka furmay dalka Switzerland. Goobta oo shirkaasi ka furmay ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, safiirka u fadhiya Soomaaliya Geneva, Ebyan Ladane, iyo xubno kale oo ka qaybgalaya shirkaasi. Shirkan ayaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa arrimaha macdanta caalamka, gaar ahaana in lasoo bandhigo warbixin sanadeed ku aadan saameynta dhaqan dhaqaale, deegaan iyo cimilo ahaanba ay ku yeelatay shaqada macdanta waddamada ay ka howlgalaan shirkadaha ka ganacsada macdanta, iyo in kor loo qaado doorka kobaca dhaqaale oo waddan kasta ku leeyahay macdanta iyo sida uu uga faa'iideysan karo, iyo in la dhiirageliyo shirkadaha ganacsiga macdanta heerkooda kala duwan, gaar ahaana kuwa yaryar, iyo in dowladaha ay fududeeyaan imkaaniyaadka ay u baahan yihiin si waxsoosaarka macdanta caalamka kor ugu kaco. Sidoo kale shirkaasi waxaa lagu lafaguray in dowladaha macdanta leh ama soo saara ay siyaasad cad u sameeyaan wada shaqaynta shirkadaha macdanta ka shaqeysa iyo shacabka degan deegaanada ay ka howlgalaan, si wadajir ahna loo ilaaliyo badqabka bay-ada deegaankaasi. Warka dibadda ayaan aadi doonaa, balse markan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladda Ruwanda ayaa xadhiga ka jartay shirkaddii ugu horreysay ee sameysa taleefanada gacanta smartphone-ka loo yaqaano ee ka howlgasha Afrika. Munaasabad lagu daafurayay shirkadda ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweyne Paul Kagame. Madaxweyne Kagame ayaa sheegay inuu rajaynayo in taleefanadan ay sare u qaadi doonaan isticmaalka taleefanada gacanta ee smartphone-ka ee Ruwanda 15%. Shirkadda teknolojiyadda ee Mara Group ayaa waxay soo saartaa taleefano loogu magacdaray Mara X iyo Mara Z, kuwaasi oo isticmaali doonaan ama loo isticmaali doono habka software-ada Android-ka loo yaqaano. Qiimaha taleefanadan ayaa kala ah 175 iyo 750 Rwanda francs, ama lacag u dhiganta 190 geni ama 155 geni. Waxaa jira shirkado kale oo sameeya taleefanada oo ku yaala dalalka Masar, Etoobiya iyo Koonfur Afrika, balse qalabka ayay dibadaha ka soo dhoofiyaan. Agaasimaha guud ee shirkadda, Ashi Takara, ayaa sheegay in taleefon kasta laga sameeyey 1000 xabo, taa oo sahlaysa in qiimo jaban ay ku iibsadaan dadka reer Ruwanda. Guud ahaana dhegeysta, waanageynta warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.